Libaax dhalay, libaax, libaax dhalay Faysal Cabdi Bootaan. Libaaxa iyo ninka ragga ahi maalinkuu cadow u gacan galo ayaa la kala ogaadaa ninkuu ahaa. Faysal Cabdi Bootaan waa kaa. Ilaah baan ku dhaartaye, Ilaah baan ku dhaartaye, Faysal Cabdi Bootaan isagoo cadow og inay dili karaan, og inay waxay rabaan ku samayn karaan, dhexda uga jira ayuu yidhi: "Adeer, haddaad hadda i dishaan, hadda maxbuusaanba ahaye, sidiinnii odhan maayo, xildhibaankiinnii siduu yidhi odhan maayo, hebel baan ilma adeernahay odhan maayo." Ninka raggaana inta laga rabo waa intaas. Ilaah baan ku dhaartay, waa nin adeyg, waa libaax, libaax dhalay weeye Faysal Cabdi Bootaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mu'aamaradii shalay ka dhacday Gooja Cadde iyo Maraaga. Mu'aamaradii shalay ka dhacday ayaan rabaa inaan ka hadlo. Ugu horreyn horta weerarkaasi wuxuu ahaa weerar argagixisanimo. Xilligii argagixisadu weerarada soo qaadi jirtay ayay weerarka soo qaadeen. Weerar qaraxyo ku bilowday iyo ismiidaamin ayuu ahaa weerarkaasi Faysal Cabdi Bootaan lagu qabtay. Inta dhimatayna waxaan leeyahay naxariistii janno Ilaahay ha idinka waraabiyo. Qaranku waa idin ogsoon yahay, idinma la ilaawi doono insha Allah biidni illaahi alkariim. Innagu barooran mayno, cabana mayno, cataawina mayno insha Allah, laakiin waan aarsanaynaa calankaasi inta uu jiro, waan aarsanaynaa, waan aarsanaynaa ayaan idin leeyahay. Huwaney, argagixisooy, barilaaney, dabajilicsanay, hadalkan meel ku qorta: waan aarsanaynaa. Weliba naxdin ayaad la dhiman doontaan, waa ballan aanu idinka qaadayno insha Allah. Shalay xeryihii ciidanka waxaa ka dhacday arrimo mu'aamarad u badnaa iyo weerarro argagixiso. Weerarada argagixiso markii inta aysan bilaaban ka hor, ciidamadii ku sugnaa Gooja Caddiya Maraaga ayaa dib u habeyn lagu sameynayey, iyaga oo xeryahoodii laga saaray amar kaga yimid wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Somaliland. Markii ay ka war heleen ciidamada in la rarayo qolyihii mu'aamaradaas ka dambeeyo ka shaqaynayay oo la xirnaa Cabdimadoobe iyo argagixisada kale ee Laascaano dhooban, waxa ay ku wargeliyeen Faysal Cabdi Bootaan oo keliya inuu ku haray xerada, isaga iyo istaafkiisa oo keliya. Xitaa ma aha ciidan kale, Faysal Cabdi iyo istaafkiisa oo keliya inay xerada ku hareen, halkaasina uu Faysal u joogay ilaalinta iyo badqabka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee safarka ahaa, xeryaha cusub ee loo diyaariyena ku sii socday. Faysal inuu nin adeeg yahay, waxa uu watay 15 askari oo keliya. 15 askari oo keliya ayuu watay Faysal. Dagaalkuna wuxuu ku bilowday 4tii habeennimo ama 10 saac habeennimo sidaad u taqaani, waxaana laisla soo gaaray shalay 11kii barqanimo. Iyaguna waxa ay ku socdeen ku dhowaad 600 ilaa 500 oo argagixiso ah iyo huwan isla socota. Aahey, Faysal Cabdi horta waxaan leeyahay, ninka ragga ahi xabsina waa geeyaa, dilna waa geeyaa, laakiin cataa uma geeyo. Taasina maanta gabaygu waa iga xirnaa lahaa haddaad odhan lahayd hebel baa ina adeer nahayn ama hebel baa haddaad odhan lahayd, Faysalow, gabaygu wuu iga xirnaa lahaa. Laakiin halkan maanta waxaan ku fadhiyo iyo kartidaan aan ku hadlayo, Ilaahay ka sukow, adiga ayaan kaa haystaa. Markaan sidaas leeyahay, sidiinni ma uusan odhan hebel baan ina adeernahay, in adeer uga calihay dilin, rag dhaawacaan soo doonay, dabadii xabaddu igaga taalla agteeda ba ayadoon xabadi ku dhicin ma uusan odhan. Wuxuu yidhi: "Niyow, ninka ragga ahi maanta gacanaad igu haysaan, ama idila ama idaaya, odhan maayo sidiinii hebel baan ilma adeerna." Allah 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 Allah, ninkaasoo kaleeto yaa hela. Laakiin waxaan kaloo idiin xaqiijinayaa saraakiil ka dambeysa mu'aamaradaasi inay dhacdo ayaa iminka gacanta ciidamada Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland ku soo dhacay. Sidoo kaleeto shalay waxaa la jaray isgaarsiintii, waddadii gurmudka ku imaan lahaana Waxaa la geliyey miinooyin iyo baabuur iyo gawaari qarax ka buuxo ayaa la dhigay. Falilahi alxamdu, wixii dhici lahaa waa dhaceen, caban mayno, beenna ka sheegi mayno waxaana loo geysta. Laakiin waxaan idin hayaa sidaan: waa ciidanka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland oo amarkii ugu dambeeyey la siiyey, howlgal milatary kii ugu cuslaa oo Geeska Afrika ka dhaca. Odhan maayo Soomaaliya iyo Somaliland midnaba odhan maayo, Geeska Afrika howlgal milatary kii ugu cuslaa abid oo ka dhaca ayaa ka dhacaya saacadaha iyo maalmaha soo socda magaalada Laasqamri ee gobolka Sool. Warkaygan meel ku qoro, meel ku qoro. Faysal Cabdi Bootaanna ama 100 baa u dhimanaysa ama maxaa la yidhaahdaa, garaadada iyo madaxweynaha la amaamudo, madaxweyne isku sheega ayaa loo soo xirayaa oo jeelka Hargeysa liinta ku cabi doona, ama 100 iyo ka badan baad u dhiman doonta ahey. Sidoo kaleeto taasna waan idin hayaa. Markaa sidaas idin leeyahay, amarkii ugu cuslaa ayay ciidanka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland qabaan, la siiyey. Saacadaha soo socday, maalmaha soo socdana, operation kii ugu darnaa Geeska Afrika ka dhaca ayaa ka dhici doona magaalada Laasqamri, waxaana laysla tegi doonaa ilaa Tukaraq. Hadalkaas meel ku qoro, ilaa Tukaraq ayaa laysla tegi doonaa. Meel igaga qor, insha Allah. Maantoo kale, maalinka ay sidaan oo kaleeto howluhu u culus yihiin, ciidanka qaranka in la garab istaagaa waa must, waa muhiim, waa waajib ina wada saaran shacab iyo madaxba, waa waajib ina wada saaran. Waxaan leeyahay muuqaalkan ha la fogeeyo, ha la share gareeyo muuqaalkan, like-tu waajib ayay idinku taha maanta reer Somaliland ow. Magaalada Laasqamri iyo huwantii argagixisadii baryo culusta iyo dabajilicsanta halkaa dhoobanee Daarood ha loo geeyo fideogan, ha loo geeyo. Waxaan kaloon idiin ballan qaadayaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda war aad ku faraxdaan inay dhegihiinu maqlaan. Anigu oran ma oranayo 24 saac, 48 saacadood, berri, maanta, midna odhan maayo. Waa arrimo military, kama hadlayo. Laakiin saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda dhegahaagu ha duleelaan, dhegahaagu ha furnaadaan. Warkii shalay ka farxad badan ila suga. Huwantan waxaan idiin ballan qaadayaa dib dambe Laascaano inaysan khamri, Laas Khamri inaysan dib dambe khamri uga cabin baan idiin ballan qaadayaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Hadalkaygaas meel ku qoro, note, qalin iyo buug intaa soo qaadatid, note garayso qodob walba oo aan ka hadlay, meel ku qoro ee meel dhigo. Maalinteeda ayaan ka wada hadli doonaa, ku odhan doonaa haye maiga haysaa ahey. Saaxiibayaal, waxaan leeyahay ciidanka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland intii dhimatay waa ay dhimatay, Allaha u naxariisto, naxariistii janno, naxariistii fardowso Allaha siiyo. Inta dhaawacanna Ilaahay ha u boogadhayo. Maxaabiistaasna waan soo furanaynaa insha Allah. Ha ka welwelinina taas, ha ka cabsanina. Laakiin halkii askari ee Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland u dhashay ee dhintay wuxuu u dhigmaa 10 argagixiso ah, 10 Daarood wuxuu u dhigmaa, 10 ayuu u dhigmaa, 10 huwana ayuu u dhigmaa. Sidoo kaleeto muuqaalka xiga waxaan idinkula wadaagi doonaa bandhigyo ama xogo ka waaweyn xogaha hadeertaan aan idiin sheegay, xogo muhiima, xogo xasaasiya oo imika aan karkarinayo ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, halkan isha ku hay, ila soco, videogana like-ta saar, muuqaalkana sii share garay oo la wadaag saaxiibadaada. Halka hoose ee commentigana naar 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 ugu soo qor. Guul ciidanka Somalilandna, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Maantoo kale waa maalinkii tuutaha iyo dagaalka.